Farxiyo Maxamed Cabdulle.
Haye Farxiyo, degmadee damaashaadkan ugu imaaday?
Daarusalaam.
Daarusalaam.
Haa.
Maasha Allah. Badda dhexdeeda ku jirtaa oo doonaa saaran tahay, see dareemaysaa?
Maasha Allah.
Haye. Halkan waa xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Maanta oo ah maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, dadkii ugu badnaa ayaa halkan yimid, waxaana ay ku qaadanayaan wakhtigooda nasashada. Dadka halkan yimid ayaa siyaabooyin kala duwan u damaashaadaya. Qaarkood waxay raacayaan doonta noocyadeeda kala duwan iyaga oo badda galaya, waxaana lagu soo wareejinayaa afarta koono badda Liido ee degmada Cabdicasiis, halka dadka qaarkoodna ay badda ay ku dabaalanayaan. Dadkii halkan siyaabooyinka kala duwan ugu damaashaadayey ayaan la hadalnay iyagoo dareenkooda cabiray.
Adhowa Maxamed Abuukar Aweys.
Haye Maxamed Abuukar Aweys, damaashaadkan Liidaa maanta ugu imaaday, intee ka imaaday?
Ceelasha.
Ceelasha biyaha ka imaaday.
Haa.
Haye, bal doonaa saaran tahay, badda dhexdeeda aan joognaa, see dareemay?
Wallaahi bilaa xaaladii caafimaad ma qiyaasana maanta. Tahriibna waa sii rabaa mugo.
Haye.
Haa, waa yaabanaa wallaahi.
Haye, tan marka tahriibkaa kusii baranaysaa?
Tahriibkaa kusii baranaa marka intaas waa marka.
Haye.
Xaaladii caafimaad mise dhalinyarada dhan ay la socdaan, kulligood waxay rabaan inay tahriibaan iyagana.
Waa ciid maanta, fursadda aad Maxaa leedahay?
Waa ciid ah. Ciid hilweeska waa maanta. Ciidii saxda maa, laakiin ciidii saxda waa soo dhaaf.
Haye.
Ciid hilweeskaa la joogaa.
Haye, asxaabtaada, familkaaga maxaa leedahay?
Aa ni salaam adhiila.
Walaalkii waa dhowahay, magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, degmada aan ka imaadana waa degmada Hodan. Soo dhowaada idinkana.
Haye, bal degmada Hodan markii ugu horeysay oo Liido ciid aad imaado oo aad ku damaashaadda miya?
Maya wallahi niyo, ciid walba markii la gaaro annaka waa iska imaanaa, dhalinyarada magaaladaana nahay. Markii aan ciidno mar walba adiga waa iska imaanaa. Waxaa waaye meelaha keliya aan jawiga ku dareeno waaye. Marka waxaa waaye mar walbo adiga ay tahay aan fasax leenahay ama saan oo kale munaasabadaha ciidda oo kale ay jiraan, jimco oo kale iyo waa iska imaanaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo muslimiinta meel walba ay joogaanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ciidul Adxa aan leenahay, ciid wanaagsan ayaan leenahay.
Ciidihii hore farqi maa u dhexeeya mise waa?
Wallahi niyo wax farqiyo hadda weyn uma dhexeen, alxamdulilah. Waxaa waaye sidii loo ciidi jiray jawigii waa sam waaye.
Haye.
Alxamdulilah.
Marka yaa salaamaysaa?
Wallahi niyo inta waxaan ka salaamayaa hooyaday Faadimo Cabdullaahi Dhorre iyo dhammaanteeda asxaabteeda iyo dhammaan muslimiinta ayaan salaamayaa.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaalkay.
Waa ku dhawaa walaal, mahadsanid. Magacayga waxaa waaye Maxamed Qaasim Xuseen, waxaa ka imaaday Yaaqshiid, gaar ahaan Toofiiqa ka imaaday.
Haye, bal halkan damaashaada u imaaday ee see dareemaysaa?
Aad u faraxsannahay, ciiddii ugu horreysa intii imaanayo waaye, oo ayadoo badda Liido mar walba ima jirin, laakiin ciid ma ima jirin. Maanta maalintii ugu horreysa waay aa imaanay, aadaan ugu faraxsannahay.
Haye, bal maanta damaashaadka waxaad ku qaadanaysaa Liido.
Liidaa ku qaadanaya.
Fursadda adoo ka faa'iidaysan ayaa leedahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan waxaa leeyahay dhammaan familkayga iyo walaalaha muslimiinta ah iyo gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Maryan Ibraahim Xasan iyo walaalahayga.
Qof khaas ah oo salaamaysa ma jiraa?
Qof khaas ah salaamaya? Niyo wallaahi hooyaday salaamaya.
Waa mahadsantahay.
Dhammaan waxaan salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga taqaana, khaasatan carruurtayda iyo waalidkay. Insha Allah inaan bulshada la wadaagna adeegyada shirkadda Hormuud ay bixinaysa ayaan u imaanaa mar waliba. Ciid offer ayay samaysay oo ku hadal iyo internet, marna ku hadal iyo internet iswata ah, marna internet keligiis, marna hadal keligiis. Mithaal haddaan soo qaadano, halka dollar waa unlimit data, waa internet oo unlimit ah ayay ku bixinaysaa, waana 2 maalmood, 48 saac ayaad maxuu internet ku isticmaalaysaa halka dollar. Qaybta kale markii loo wareego 4.5 waa $4.5, waa unlimit 7 days waaye. $15 ku soo xigta, waa unlimit oo data ah, waana hal bil. 20-ka dollarna waa unlimit data iyo voice iswata oo hal bil ah, mana kaa dhacayaan mana kaa dhamaanayaan. Kan xiga waa $6, waa 7 maalmood, waa unlimit voice iyo data oo asna iswataa, mana kaa dhacaya toddobadaas maalmood.
Waa mahadsantahay, ciid wanaagsan. Maalinta koowaad, maalinta labaad iyo maalinta saddexaad dadka waxay u dabaaldegaan Ciidul Adxa, waxaana laga dareemayaa goobaha dalxiiska ee caasimadda. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.